Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqotid saaxiibada sida joogtada halkan ugu xiran si aad u hesho xogo badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Timacadde Media. Haddii aad tahay saaxiibada ku xiran, waad ku mahadsan tahay. Haddaadan ahayn, ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran si aad u hesho xogo badan oo ku saabsan Soomaaliya. 2 toddobaad ka hor waxaa halkan ka baxay oo aad ka daawateen muuqaal aan ugu hadlayay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, marka la joogo carruurta iyo dumarka. Waxaa jiray waayihii dambe afduub badan oo loo geysanayo carruurta iyo dumarka. Dumarka inta badan waxaa lagu sheegay in lagala baxo keliyaha ama dhibaatooyin noocaas oo kale loo geysta qeybo ka mid ah xubnahooda jirka. Balse waxaan la ogeyn oo weli aada u soo badanaya ayaa ah dhibaatooyinka carruurta loo geysta, gaar ahaan afduubka. 2019 waxaa jirtay canug yar oo keliyaha lagala baxay in la soo dhigo barxadda warta ee degmada Warta Nabadda. Sidoo kale 2019 koox ka kooban rag iyo dumar oo hal shabakada oo carruurta ka ganacsata ayaa lagu qabtay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Laanta sirdoonka waddanka ayaa soo qabatay kiiskaasina muddo badan ilaa hadda xalkiisa meesha uu ku dambeeya lama ogo. Balse 2019 kadib 2020 oo hadda la galay, weli waxaa sii socda dhibaatooyinka ay la kulmaan carruurta iyo dumarka. Kiiska caawa aan ka hadli doono wuxuu noqon doonaa Nasrullaahi Cali Maxamed oo ah wiil yar oo 12 jira. Waxaa laga afduubtay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan waddo isku xirto Siinaay iyo Suuqbacaad. Canugaas waxaa laga afduubtay xilli isagoo ka soo baxay dugsi qur'aan, waxaana canugaas uu ku badbaaday gaadiidkii lagu qaaday oo bacaadku galay dhabarka dambe ee Sayidka oo isna hoos yimaada degmada Howlwadaag. Dabcan Yaaqshiid ayaa laga soo afduubtay, Howlwadaag ayuu canugii ku badbaaday. Xilliga la afduubanaya waxay ahayd xilli uu ka soo baxay dugsi qur'aan oo u socday gurigiisa. Arrintan waxay la soo wadaagtay qof ka mida waalidkiisa oo arrintan ila wadaagay ayaa iiga warbixin doono sida canuga lagu afduubtay, sida uu ku badbaaday iyo caafimaadka canuga. Aad ba mahadsantihiin. Markan waxaa qadka telefoonka si toos igu jira Ifraax Cali Sheikh oo ah Nasrullaahi wiilka eedada u ah oo arrintan ila socodsiisay. Marka hore qadka telefoonka ayay si toos ugu jirtaa, waxaan weydiin doonaa sida ay wax u dhaceen. Ifraax, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa Zakariya.
Waaya, aada u mahadsan tahay. Marka hore horta waa alxamdulilah haddii canugii isagoo caafimaad qaba la helay. Bal marka hore sidee wax ku dhaceen, canuga magaciisa iyo meesha ay dhibaatada ka dhacday?
Okay, wiilka magaciisa Nasrullahi Maxamed Cali Sheekh eedaan u ahay. Wiilka waxaa loo diray dugsi, waa ilmaha da'da 12 jirka ah. Dugsiga markii loo diray muusan soo laabanin wiilka xilligii la sugayay. Waa la isweydiiyey, ilmihii kaloo dugsiga ka imaadaa la weydiiyey oo la dhashay. Waxay dhaheen galabta dugsiga muusan imaanin. Imagine, cunug intuu dugsiga teginaaba la qaatayba. Okay, kadib raadinaan galnay inaan dadkii wareysano, wiilasha yaryarka oo dugsiga dhiganaya, iskuulka qaar kala dhigtaan inaan weydiino. Wax war naga sii waaweynay. Anagoo sida u yaaban, markii ay tahay 1:30 habeennimo camal, xilliga cishaha laga baxay, aa telefoonna soo garaacay. Telefoonkan soo garaacay wuxuu ahay nin oday ah oo meel ganacsi ku leh agaarka isgoyska Sayidka inta aan la gaarin isgoyska Sayidka, meesha dukaamada yar ku yaalaan iyo kabarada jaadka lagu gado. Wuxuuna dhahay wiilka Nasrullaahi Maxamed Cali Sheekh ma idinka maqan yahay? Anaga haa ku dhahnay. Then wuxuu dhahay wiilkan wuxuu taagan yahay meeshaas isagoo aan badaan qabanay, waana la isoo wato dhahay, ragaa soo wateen, wuuna ka baxsaday. Ilaahay mahadiis, dhowr mar asagoo intuu socda aragnay, waa dareenay cunug inay wax ka qaldan yihiin. Markaa wareysanay, biyo siinay oo xaal ku dejinay, cunug shoogsan oo ahaa, alxamdulilah. Kadib wuxuu noo sheegay ay dhaheen raggi qabteen in dugsiga iyo guriga inta u dhexeyso nin uu dhahay adeer barafkiisoo gad, inta lacag 1000 shilin u dhiibay. Baraf makuu doonaya adeer, dugsiya u socdaa. Intaas markaa dhahayna nin kalaa gadaal iiga imaado dhahay, sankoo wax iga mariyey. Sankoo iga qabtoo dhahay, walax uu ii mariyey. Then bajaajaa la saaray cunugii, intaasaa uu miir dambeysay. Waxaan soo naaxoo dhahay bajaajki ayagoo saddex nin ay ahaayeen nimanka kaxaysteen iyo ninka bajaajlaha afka ku ah, ayagoo mooto bacaad uga jirto oo riixayaan.
Asiga markaas uu bajaajtuu saarnaa?
Mootada intay riixayaan Cunugii intuu bajaajka saarnaa, intay socdeen dhan asaga wax miir ah muusan lahayn. Then cunugii gaarigii kasoo degay, mootadii kasoo degay, wuu kasoo cararay. Raggii intay mootada ku mashquulsanaayeen, ayagana mootada bacaad aad u xoog inay ka gashay. Alxamdulilah, si nabada wuxuu ku keenay laamiga, maxaa la lahaa, wasiidka. Sidaasaanu ku helnay cunuga. Xalay 2 saac iyo baraa xaafadda la keenay. Wuu nabad qabay, wax shoog maana wax kaleeto dhibaato ee jirkiisa lama gaarsiinin. Baaritaana lagu sameeyey, dhakhtar saak waa la geeyey, wax cilad ahna lagama sheegin.
Waayahay, xilliga la sheegay la keenay waxaa sheegtay inay ahayd 2 saac. Bal canugu si hoose waxyaabo kale oo idiin sheegay marka laga tago qaabka loo qabtay ma jiraan? Dadka muuqaaladooda tilmaam uu ka bixiyey?
Maya, wax oo tilmaam gaara muusan bixinin. Wiilka yani si deg degaa lagu qaatay, waa la mashquuliyey. Qofna baraf u dirsaday, qofna jaa yani wuxuu ku sameyn lahaa lagu sameeyey, mafahant?
Tiradooda wuxuu ku sheegay saddex qof.
Marka ma garan karo intuu sii socdayna miirkooda haa miirkiisa taa ma ahayn, laakiin saddex qof inay ahaayeen oo sheegay iyo qofka bajaajka waday. Raggii la weydiiyey oo wiilka qabteenna dhanko idinka soo gala markii lahaa dhanka degmada Howlwadaaga sheegay
Waayahay.
inuu laamiga kasoo koray. Marka intaas.
Waaya, kiisas noocan oo kale Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho weli ma ka maqashay adi inay ka dhaceen?
Aad iyo aad waa maqlaayay, in badanaa maqlaayay, laakiin aan wax beena umaleyn jirin.
Haye.
Marka maanta hadeeba annaga nagu dhacday, aad iyo aad aa u aaminay.
Waaya, arrintaas markay dhacday kadib canugii caafimaad qaba aad hesheen, ma jiraan wax laamaha amniga waddanka oo kale sida booliiska ama degmada oo kale, saldhigga degmada aad degantihiin oo kale saldhiggeeda oo kale kiiskii mala wadaagteen oo in arrintaas ay dhacday oo kale?
Walaahi waxba lama wadaagin, because markaa wax la wadaagaysid waa inaa waxyaabo badan oo reportka aad gudbin kartid, caddeyn aad samayn kartid. Anaga taargada mootada ma naqaano, raggii cunugii wuu yaryahay, ma tilmaami karo. So waa iska aamusnay. Alxamdulilah, cunugeena qur'aan iska saaranay, dhakhtaraa geenay, waa baarnay inuu caafimaad qabo haddaa ogaanay, bas nolol maalmeedkana caadi oo noo noqday.
Waaya, aad baa mahadsan tahay Ifraax.
Laakiin wax in bulshada looga digo ay mudan tahay waaye awareness badan laga siiyo.
Waaya. Waaya, bulshada kale ee hadda ku dhagaysanayso ee arrintan inta badan sida adiga hore a u maqashay oo kale ee iyaguna maqalkooda keliya haysto, qaarkood laga yaabo inaysan aaminin inay waxaan jiraan ama ay dhici karaan, maadaama hadda adiga sida hore aad u maqli jirtay ay kaga duwan tahay ee kugu dhacday, maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallahi waxaa ugu baaqi lahaa carruurta in si dhab loo ogaado, because Soomaaliya carruurta way iska socdaan, qof og malahan, dugsiga kaligoodaa loo diraa, iskuul kaligoodaa loo diraa, even annagaa sameyno. Laakiin hadda kadib waxaa waa tana cashir noo noqotay. Bulshadana waxaan ugu baaqi lahaa ayagana inay carruurtooda ka taxadiraan ilaa iyo xad. Qofna lama ilaalin karo, laakiin ilaa iyo xad inay ka taxadiraan.
Waaya, aad waa mahadsan tahay Ifraax.
Adigaa mudan, Sakiin.
Aad u mahadsan tahay. Ifraax ayay ahayd oo wiil yar oo eede ay u tahay lagu afduubtay Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho, sida ay sheegtayna xilli uu u socday dugsiga qur-aanka arrintaasi ay ku dhacday, laakiin ugu dambeyn isaga oo nabad qaba ayay heleen siday hadda inuu xaqiijinayso. Balse mar kale waa wax dhici karo, balse arrimaha noocan oo kale markii ay dhacaan waxaa aada muhiim u ah in qoysaska dhibkan la kulmay inay la wadaagaan laamaha amniga dalka sida saldhigga degmada ugu dhow oo kale, in xogtaas ay la wadaagaan oo kale. Waa wax iyana bulshada iyo laamaha amniga inay wada shaqeeyaan si loo qaqabto dadkan dhibaatada u geysanaya carruurta. Ilaa haddana sida saxda ah oo aan la ogeyn, inkastoo 2019 la helay meydka canug yar ee keliyaha lagala baxay, waxaa lasoo dhigay degmada Warta Nabadda sidan oo kale. Runtii booliiska iyo shacabku mar walba ay isgarabsadaan waxaa halkaas ka bixi karo dadka dhibaatada u geysanaya carruurta iyo dumarka oo ah kuwooda ugu nugul ee waqtigan loo baahan yahay in la daryeelo aadna loo ilaaliyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii ay tahay markaadi kugu horeysay halkan aad kusoo biirtid ama aad daawatid muuqaalkan, waxaan kaa codsanaa inaad si toos ah halkan u rukumatid ama si toos ah ugu mid noqotid saaxiibada halkan sida joogtada u daawada muuqaalada aan soo geliyo. Waad mahadsantihiin, mar kale ayaan idiin mahadcelinaa daawashadiina. Mahadsanideen.